In ay ogaadaan sidaa xabaashi loo dayactiray, dadkii ay ragga xabaalaha ku jira ay ka dhinteen oo agoonta ahaana in iyagana dayaca laga ilaaliyo noloshooda, maalmaha iidaha ah, waxbarashadooda in laga farxiyo aysan dareeminin. Waxaanu joognaa xabaalihii magaalada Laascaanood, gaar ahaan xabaalihii shuhadada. Xabaalahan way dayacnaayeen, si caadiyana looma aasinin xaaladda iyo duruuf jirto adag awgeed. Kadibna qaarna way dumeen oo cagaf baa lagu aaso, way dumeen. Qaarna waxaa gelayay biyaha, xoolahaa gelayey, way dayac bay qabeen. Kuwii dumay cagaf baan usoo kaxaynay oo intii laga awooday waa cagaf baanu ku hagaajinay. Dadkaa shuhadada ahee meesha ku jira, ehelkii ay ka tageen, caruurtii iyo ehelkii ay ka tageen oo agoonta ah, baan halkan baaq waxaan uga direynaa ah dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Laasacaanood, in ay ogaadaan sidaa xabaashi loo dayactiray, dadkii ay ragga xabaalaha ku jira ay ka dhinteen oo agoonta ahaana in iyagana dayaca laga ilaaliyo noloshooda, maalmaha iidaha ah, waxbarashadooda in laga farxiyo aysan dareeminin waalidiintoodii ka dhintay. Oo waxaanu joognaa xabaalihii magaalada Laasacaanood, gaar ahaan xabaalihii shuhadada, dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay magaalada Laasacaanood. Xabaalahan marka waxaa loo aasay iyadoo xabad socotaa la aasayey. 21kii cisho hore waxaa lagu aasayey Xargega, intii dambena waxaa lagu aasayey xabaalaha caadiga ah ee Laasacaanood. Marna waxaa lagu aasay meesha la Gubadle oo magaalada ka xigta dhanka Kalabaydh, waddada weyn ee Kalabaydh u baxda. Qayb ku jirta buurtan hoosteeda oo ilaa 9 nin meelahaasna way jiraan, iyagana laga shaqeeyey. Xabaalahana way dayacnaayeen, si caadiyana looma aasinin xaaladda iyo duruuf jirto adag awgeed. Kadibna qaarna way dumeen oo cagaf baa lagu aaso, way dumeen. Qaarna waxaa gelayay biyaha, xoolahaa gelayey, way dayac bay qabeen. Kuwii dumay cagaf baan usoo kaxaynay oo intii laga awooday waa cagaf baanu ku hagaajinay. Inta kalena waanu cabirnay. Kadibna waxay noqotay 33 lowd oo dhagaxa inaanu ku wareejinno oo ay kaga leexdaan dadka iyo xoolaha iyo biyaha laftigoodana ka difaacaya. Marka shaqada halkan waad arkaysaanoo waa meeshii ugu weyneyd weeyaan. Halkan adigu taqriiban ilaa shan qayb meelood baa ay ku aasan yihiin dadkaas shuhadadaahi. Marka qaybtii ugu weyneyd baanu joognaa, qaybaha kalena kolley hadhow bay sawirka ka muuqan doonaan. Waxaa kaloo aan shaqadan soo wadnay 7 cisho, 2 cishaa sii hadhsan oo qaybo yararoo hadhsan oo qaybtaa Gubadle xigta oo kale dhanka Gubadle ah iyobaa hadhsan. Shaqadii saasaa loo qabtay, waana la sharfay oo wixii ay xabaali mudnayd oo shareecada Islaamka ayna amartay bay dadka reer Laasacaanoodi ay sameeyeen. Lacagtaa waxaanu ka ururinay masaajidka la yidhaahdo Masjidu Nuur loo yaqaanay, Maxamuud Diiriye Burcad uu hayn jiray, Allah yarxamo, Allah u naxariistee, baanu ka ururinay. Waxay ahayd 33 lowd oo dhagaxa. Dhagaxa waxaanu ku doorannay adayg iyo inuusan kharash badan u baahnayn, oo haddii leman laga dhigi lahaa dhismana way noqon lahayd, niis baa loo baahan lahaa, sibidh baa loo baahan lahaa, wastaad baa loo baahan lahaa, waana nugul yahay lebankuyo de waxbuu noqon lahaayo haddii ama gaari yar jiidho ama xooluhu ku tuntaan ama ay dumaan ama ciyaalku ay waxbayaan, meeshay ka bixi lahaayeen. Marka sidaa sharaftale baanu u waxaynay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa oo ducaynaynaa inuu sadaqa maqbuula uu uga dhigo dadkii kula baxay oo kuuli 66 qof oo kuuliya baa ka shaqaynayey. Dhagaxuna wuxuu ahaa 33 lowd. Dadkii lacagtaa la baxay inuu Ilaahay uu sadaqad maqbuula uga dhigo, annagana inuu Ilaahay camalkayaga camal ikhlaas ku salaysan oo maqbuula nooga dhigo, uusan istus iyo sumcad iyo magac iyo maal iyo mansibtoonna aanaan ku doonaynin, waajibkaa uun diiniga Ilahayna saaran aan gudanayno, uu Ilaahay annagana nooga dhigo, ikhlaasna nooga dhigo, camalkayagana naga aqbalo. Intaas baan kusoo gabagabaynayaa. Hal dardaaran aan raacinaya dadkaa shuhaadada ahee meesha ku jira, ehelkii ay ka tageen, caruurtii iyo ehelkii ay ka tageen oo agoonta ah, baan halkan baaq waxaan uga direynaa ah dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Laasacaanood, in ay ogaadaan sidaa xabaashi loo dayactiray, dadkii ay ragga xabaalaha ku jira ay ka dhinteen oo agoonta ahaana in iyagana dayaca laga ilaaliyo noloshooda, maalmaha iidaha ah, waxbarashadooda in laga farxiyo aysan dareeminin waalidiintoodii ka dhintay, oo qof kasta oo Soomaalihii oo qadiyadan taageersanaa'i uu aabbe uu u noqdo, booski uu galo. Baaqaana waan raacinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habeennima inta badan la aasayey.
Cagaf baa aasaysay, habeennimaa la aasayey. Habeennimo haddii la aasayeyna waxa weeyaan sida la rabay looguma gun gaari karayn. Dhulku waa dhul jilicsan, markii roobkii helay baa dhul badani degay. Hadday sii baabado aanay dhagaxna lahayn, wax kaloo ka hadhan aanay lahaynna, waxaa la moodayaa baabuurta dul maraysa, dadka dul maraya, in hadday doonaan dee qabuuro kale laga dul qodo baa laga yaabaa lagu aaso. Sidaa daraaddeed baanu isugu xilqaanay annagoo afar nina. Wadaadka la yidhaha muxuu ahaa, Sheekh Cali Shaah, Sheekh Cali baa la yidhahdaa, wuxuu joogaa masaajidka Xaaji Maxamed Samatar buu hadda jooga, imaamka yahay, iyo Farxaan Cabdinuur Xaashi iyo nila Cabdirashiid Faandhe iyo anigoo Jibriilah. Annaga afartayadaas ayaanu markaa shiikhuna lacagtu noo ururinayey oo hawshu markii hore nala abaabulay, saddexdayada kalena waa shaqaynaynay. Hawshii Ilahi baa noo fududeeya, naguma qaadan masaajidka gudihiisa saacad naguma qaadan shaqadaasi inaanu qabanno. Sababto waxay annaguna Ilahi baa nagu dhawaanaynay, dadka ka qayb galayna Ilahi bay ugu dhawaanayeen. Sidaa awgeed inta yaran oo hadhayna waa dhammayn doonaa haddii Ilahaydmo. Ujeedka ugu weynina waxa weeye sida uu dee Farxaan sheegay, taas waa anba faydna, waxba hay farin oo dadka dee qaraabada si guud qaaraan dee ama cidi u maqnayn ama dadkooda halka jooga waxba haysan oo fara badan oo ku dhintay agoonaa jira. Marka in dee si siman had iyo gooraale aan oo odhan dee aanay noqonin labay toos sheekada noqonin, in dadka magaranaysa marka wax la taraya, weliba dadkiina khaasatan qurba joogta ah, markaad wax taraysaan, war qofkii wax soo tarayow si caama haddaad wax usoo tari kartaan isugu soo daro, usoo tara. Sababto waxay dee qofna wuxuu haystaa ehel wax haysto wax tari kara, qofna ma haysto agoonta lafteeda dee kale aan isku itaal ahayn. Taasi waa sidaa. Dadka reer Laascaanood ee meesha jooga ee lagu aasi doona wax ku aasi doonaan, waxaanu leenahay war bal wixii kaloo dhulka kale idinka badane intaa dhagaxa lagu wareejiyey ku ixtiraama. Waa magaalo la degan yahay, waa gurye rag degan yahay, hays odhanin ama rag dambe ka daba dejiya ama hunguri.